Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xubnaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta oo si dadban isugu dhiibay madaxweyne Farmaajo, baarlamaanka Puntland oo dalbaday in Somaliland lagu daro liiska argagixisada. Waa maxay sababta? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Ciidankii Ahlu Sunne ee laga saaray Gurceel oo duulaan ku ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, wadana hub aruursigii ugu dambeeyey. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo gaaray heshiis ka dhana wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, iyo khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay guddiga doorashooyinka Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Ku bilaaba sida hordhaca warkeena ardinkuugu sheegayba, xubnaha midowda musharaxiinta ayaa si dadban isugu dhiibay madaxweyne Farmaajo, iyadoo uu dhaqdhaqaaqoodu hoos u dhacay maalmihii ugu dambeeyey. Dhinacyada isha ku haya siyaasadda Soomaaliya ayaa si gaara ula socda sida ay mar qura hoos ugu dhaceen xubnihii midowda musharaxiinta ee kasoo horjeeday madaxweyne Farmaajo iyo halka ay ku dhammaadeen ugu dambeyn, iyada oo inta badan musharaxiintaasi ay isu dhiibeen madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa u muuqdaa mid maamulaya doorashada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, siibatan gobolada waqooyi ee ka socota magaalada Muqdisho oo diyaargarowgii ugu dambeeyey loogu jiro, iyada oo xubnaha ugu horeeya ee la filayo inay kusoo baxaan kuraasta xubnaha aqalka hoose ee reer waqooyiga la rajaynayo inay u janjeersadaan dhinaca madaxweyne Farmaajo. Waxaana mar qura masraxa laga waayay inta badan xubnihii midowda musharaxiinta ee xiliyadan ay doorashadu dhacayso oo kale oo xasaasiga ah soo saari jiray bayaano, war-saxaafadeedyo iyo baaqyo kala duwan oo ay ku cadaadinayaan cid kasta oo ay u arkaan inay taabacsan tahay Farmaajo ama ay kasoo horjeedo danahooda. Midowda musharaxiinta ah ayay yaraatay sharqantooda iyo dhaqdhaqaaqooda bilihii ugu dambeeyey, waxaana aysan ka hadlin mawjadihii ugu dambeeyey ee siyaasadeed ee dalka ka dhacay, sida heshiiskii Farmaajo iyo Rooble, arrimaha kala guurka ee doorashada golaha shacabka iyo qaabka ay ku bilaabatay doorashada xubnaha reer waqooyiga ee Muqdisho sida tooska ah uga socota. Waxaana la aaminsan yahay in inta badan xubnihii midowda musharaxiinta ay qaarkood heshiis hoosaadyo la galeen madaxweynaha waqtigu ka dhacay ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xubnaha la aaminsan yahay inay si toosa isugu dhiibeen Farmaajo waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, ahna gudoomiyaha midowda musharaxiinta, ka oo dhowaan dalbaday in laga wareejiyo xilka gudoomiyenimada golaha midowda musharaxiinta oo uu sheegay inuu iska casilayo. Waxaase ka diiday xubnaha golaha kala tirsan oo ka dalbaday inuu dib u dhigo iscasilaadiisa. Hase yeeshee Sheekh Shariif ayaa gudagalay ololihiisa gaarka, isagoo isbahaysi la samaystay Farmaajo oo ay ku ballameen inay isugu shubaan wareegyada ugu dambeeya codadka haddii ay wada gaaraan. Musharaxiinta kale ah Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa iyaguna heshiis hoosaadyo oo la galay taliyihii hore ee NISA, iminkana ah la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo isagu aaminsan si aan uga bixin masraxa siyaasadda Soomaaliya inuu dhisto ilaa saddex musharax. Inkastoo aan la ogeyn sida uu u gadmi doono fikirka uu wato Fahad Yaasiin, haddana wuxuu ka taxadarayaa haddii uu Farmaajo meesha ka baxo in uu helo musharax kale oo ku guulaysta kursiga madaxweynaha Soomaaliya oo isaga taabacsan. Qaabka loo xulayo ama loo wajahayo doorashada xubnaha gobolada waqooyi ayay dhinacyada falanqeeya siyaasadda Soomaaliya aaminsan yihiin inay dan u tahay Farmaajo, taa oo muujinaysa in mucaaradku ay meesha ka baxeen oo aanay saameyn ku lahayn doorashada xubnaha gobolada waqooyi, qaarkoodna ayba kaga dambeeyaan Farmaajo qaabka loo wajahayo doorashadaasi iyo sida ay u socoto. Hoosudhaca saameyntii mucaaradka ah ayaa ka dhigan in xilligan xasaasiga ah oo doorashadii golaha shacabka ee ugu dambeysay ay si toosa u bilaabanayso ay keeni karto in mucaaradka lagaga guulaysto doorashada madaxtooyada Soomaaliya haddii aanay isbedel ku samayn qaabka ay iminka u shaqeeyaan iyo sida ay u kala furfurteen xubnaha midowda musharaxiinta oo ay u kala raacdeen danahooda gaarka.
Xubno ka mid a baarlamaanka Puntland ayaa soo jeediyey in Somaliland lagu daro liiska argagixisada, waxa ayna u cuskadeen inay Somaliland soo raaftay dad aan waxba galabsan oo ay kasoo barakicisay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland sida Laascaanood, Ceerigaabo, Burco iyo sidoo kale Boorama. Dhammaan afartaasi magaalo ayaa laga soo saaray dadka kasoo jeeda deegaan ahaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo Somaliland ay ku eedeysay in ay xiriir la leeyihiin ururada argagixisada, waxaana lagu soo raafay gawaari waaweyn oo ku daadinaya deegaanada Puntland. Puntland oo iminka u muuqata mid u adkaysala dadka ay Somaliland kusoo raafayso ee ay kusoo daadinayso deegaanada Puntland ayaa waxa ay qaadaysaa tallaabooyin ay kaga hortegayso qorshaha Somaliland. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ee uu kala fadhigoodu sida tooska u furmay ayaa dhowr xildhibaan oo kala fadhiga baarlamaanka Puntland ka hadlayay waxa ay sheegeen in Somaliland ay ku kacday falal ka baxsan xuquuqda aadanaha, sidoo kalena ay hayaan xiriiro gaara oo Somaliland ay la leedahay ururada argagixisada ee ay dadka rayidka ku eedeynayso inay xiriir la leeyihiin. Xildhibaanada ayaa ka dalbaday xukuumadda Puntland ee uu hogaaminayo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni in ay soo saarto bayaan rasmi ah oo Somaliland loogu darayo liiska argagixisada, taa oo horseedi karta in dhanka Puntland ay Somaliland ka tahay argagixiso. Labada dhinac ee Puntland iyo Somaliland waxaa ka dhexeeyay khilaaf iyo muran dhinaca xuduudka ah, waxayna isu hayaan gacan ku haynta deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag oo ay labada dhanba kala sheegtaan, aaminsan yihiinna in dhan walba ay isaga si toosa u hoos tagaan labadaasi gobol. Inkastoo Buuhoodle oo ka mid ah qaybaha ay labada dhan sheeganayaan uusan midna gacanta ku hayn Somaliland iyo Puntland, haddana waxa ay Puntland ku taamaysaa inay la wareegto deegaano ka tirsan labada gobol ee Sool iyo Sanaag, waxaase ay Somaliland sheegtay in labadaasi gobolba ay ka mid yihiin dhulka Somaliland. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland waxay sheegeen haddii aanay xukuumadda madaxweyne Deni si degdega u qaadin tallaabooyin ka dhana Somaliland in ay kasii dari doonaan falalka ay ku kacayso xukuumadda fadhigeedu yahay Hargeysa ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo iminka ay ku eedeynayaan ururada caalamiga ah iyo hay-adaha u dooda xuquuqul aadanaha inay ku kacday fal ka baxsan xaquuqda aadamiga ah oo ka dhan ah dadka rayadka ah oo laga soo musaafuriyey dhowr magaalo oo ay ugu horeysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo laga soo saaray qiyaastii dad ku dhow 8000 oo ruux, kuwaasi oo ay ku eedeysay Somaliland inay ku lug lahaayeen qulqulatooyin dhinaca amniga ah oo ka dhacay magaalada Laascaanood oo lagu dilay dad indheer garad iyo saraakiil iyo xeerlaalyaal isugu jira. Dadkii laga raafay Laascaanood waxa ay ka degeen magaalada Baydhaba ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur. Hase yeeshee inta aanay gaarin waxaa soo dhoweyn ballaaran u samaysay Puntland oo kusoo dhoweysay deegaanadeeda. Hase yeeshee mar kale ayay Somaliland dadka kasoo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka saartay dhowr magaalo sida magaalada Burco ee gobolka Togdheer iyo magaalada Ceerigaabo, waxaana sidoo kale laga soo saaraya dadkaasi magaalada Boorama. Xukuumadda Somaliland ayaa ku tala gashay in guud ahaan dhulka ay Somaliland maamusho laga dhowro oo si toosa looga raafo dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya oo kolkii hore laga qaybgeliyey doorashooyinkii isku sidkanaa ee Somaliland ka dhacay ee golayaasha deegaanka iyo sidoo kale wakiilada oo ay qaarkood ka codeeyeen, iyadoo oo la arkayay dad wata kaararkii ay ku codeeyeen oo ay Somaliland soo raaftay. Waxay u cuskatay in ay ku lug leeyihiin falalka ammaandarri ee ka dhaca deegaanada Somaliland, inkastoo aan la ogeyn sababta marka laga soo tago Laascaanood oo ay dilal ka dhaceen looga raafayo dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya magaalooyinka Ceerigaabo, Burco iyo sidoo kale Boorama. Xukuumadda Puntland ee uu hogaaminayo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa laga wardhowrayaa qaabka ay kaga jawaabto baaqa kasoo baxay xubnaha baarlamaanka Puntland ee ah in Somaliland lagu daro liiska waxa loo yaqaano argagixisada oo ay dalalka caalamku ku daraan ururada dagaalama ee xag jirka ah sida kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaase ay Puntland aaminsan tahay in Somaliland ay ka tahay dhankeeda argagixiso, taasi oo aanay weli ka jawaabin Somaliland. Xogaga Ahlu Sunna ah ee laga saaray magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa duulaan ku ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Tan iyo markii xoogaga Ahlu Sunna ay Arbacadii isaga baxeen magaalada Gurceel ayaa waxaa lasoo sheegayay inay isku aruursanayeen deegaanka Bohol oo dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Dhuusamareeb. Saraakiisha Ahlu Sunna ayaa sheegay in haatan uu bartilmaameedkooda koobaad uu yahay maleeshiyaadka Al-Shabaab si ay kaga saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug. Madaxa arrimaha siyaasadda ee Ahlu Sunna Ee gobolada dhexe Cabdisalaan Aadan Xuseen ayaa waxa uu kol hore sheegay inaysan duulaan ku ahayn maamulka Galmudug, balse ay doonayaan inay Al-Shabaab ay ka xoreeyaan gobolka. Balse si ay ugu duulaan Ahlu Sunna deegaanada ay Shabaabku maamulaan, waxay sheegeen inay u baahan yihiin waddo ay maraan, taasi oo sida ay sheegeen ku qasbaysa in ay furtaan waddo ay ku gudbaan oo ay ku gaaraan deegaanada bariga Galmudug ee Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan, sida Ceelbuur, Xarardheere iyo dhul kale oo aada u baaxad weyn oo ka mida gobolada Mudug iyo Galgaduud oo xoogaga Al-Shabaab oo muddo 10 sano ka badan ay gacanta ku hayaan. Ururka Ahlu Sunna ayaa ciidamadii ugu badnaa isugu geeyey deegaanada Bohol iyo sidoo kale Huurshe, waxaana halkaasi ay ku diyaarinayaan qiyaastii ciidan ka badan 500 oo askari oo ujeedku yahay in ay la wareegaan goobo kale oo muhiima. Qaar ka mid a saraakiisha Ahlu Sunna ayaa laga soo xigtay inay suurtagal tahay in xoogaga Ahlu Sunna ay isu dayaan kadib ka bixitaankii magaalada Gurceel in ay la wareegaan caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, inkastoo mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ay si toosa u sheegeen in ay ka hortegayaan dhaqdhaqaaq kasta oo Ahlu Sunna ay samayso, oo iska daa inay soo weeraraan Dhuusamareebe loogu tegayo tuulooyinka ay ku sugan yihiin sida Bohol iyo Huurshe. Dhaqdhaqaaqa xoogaga Ahlu Sunna oo iminka aada u xoogaystay ayaa waxaa isu dubaridaya hogaanka ururka Ahlu Sunna oo uu ugu sarreeyo Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax oo dalka dibadiisa ku sugan iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa fulinta ee Ahlu Sunna oo isna dalka ka maqan. Labadaasi hogaamiye ayaa la sheegay in dhanka dibadda ay dagaalka ka hagayaan, balse waxaa gudaha ku sugan oo isu dubaridaya ciidanka oo tababaro cusub loo furay saraakiil muhiima oo xoogaga Ahlu Sunna ka tirsan, kuwaasi oo kolkii horeba dhinaca dagaalka iyo isudubaridka ciidanka loo xilsaaray. Dhaqaale xaddhaafa ayay Ahlu Sunna ku bixinaysaa qorashada ciidamo cusub iyo soo iibsashada hub hor leh, iyaga oo jaranaya gaadiid dagaal si ay ugu duulaan deegaano muhiima oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan iyo xitaa dhulka uu maamulka Galmudug maamulo ee caasimada Dhuusamareebe ay ku jidho. Haddii Ahlu Sunna ay duulaan ku qaadaan Dhuusamareeb, wuxuu maamulka Galmudug markaasi ku talageli doonaa sidii uu ugu diyaargaroobi lahaa la dagaalanka laba dhinac oo iminka Galmudug ay culays ka wajahayso oo kale ah Al-Shabaab iyo Ahlu Sunna. Wuxuu Qoorqoor sheegay inaanay waxba ku kala duwanayn labada urur, islamarkaana uu si isku mid ah ula dagaalamayo, balse Ahlu Sunna waxay sheegtay inay iyadu duulaan ku tahay Al-Shabaab iyo cid kasta oo gacan siinaysa, iyada oo ku eedaysay ciidankii dowladda ee ay kula dagaalameen magaalada Gurceel inay ahaayeen waxa ay ugu yeereen hiil Shabaab. Ururka Ahlu Sunna ayaa taageero ka helay dariiqooyinka suufiyada ee guud ahaan Soomaaliya, iyadoo oo banaanbaxyo waaweyn oo lagu qabtay magaalada Muqdisho lagu taageeray ciidanka xoogaga Ahlu Sunna, waxaana socota dhaqaale aruurin baaxad leh oo laga samaynayo gudaha dalka iyo dibadda, loona fidinayo xoogaga hubaysan ee Ahlu Sunna. Dhaqaalaha xadaafka ee lagu bixinaya ciidanka Ahlu Sunna ayaa la aaminsan yahay inuu sii kordhin karo khatarta iyo culayska uu maamulka Galmudug ka wajahayo dhinaca xoogaga Ahlu Sunna. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey Ahlu Sunna ay ka samaysay Bohol iyo Huurshe ayay dadka deegaanku ku tilmaameen kuwo aan la dhayalsan karin oo maamulka Galmudug uga baahan il gaara. Waxaase ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ee ku sugan magaalada Gurceel la sheegay in ay u ruqaansanayaan dhinaca deegaanka Bohol haddii aan Ahlu Sunno warca laga helin maalmaha soo socda. Kolkii hore ciidanka Ahlu Sunna ayaa uga baxay magaalada Gurceel waanwaan ay sameeyeen ganacsato deegaanka ah, inkastoo Galmudug aanay diyaar u ahayn sida la sheegay wadahadal ay la gasha Ahlu Sunna, taasi oo xaaladda sii cakiraysa kuna qasbaysa labada dhinac inay dagaalka sii wadaan. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa gaaray heshiis ka dhanaa wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Ilowaraadyo muhiima oo ka kala tirsan xafiisyada madaxda Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo wakiil ka ah madaxweyne Farmaajo ay is-afgarad siyaasadeed wada gaareen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taa oo ku aadan kursiga tirsigiisu yahay Hob 116. Laftagareen iyo Madoobe ayaa isku afgartay in kursi xildhibaannimo uusan ka qaadan gobolka Gedo wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo Farmaajo iyo Madoobe aan labadaba xiriir wanaagsan lalahayn. Laftagareen wuxuu doonayaa in kursigan uu qaato nin abti ahaan ugu aadan oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdi Aflow oo musharax xildhibaana. Farmaajo iyo Madoobe ayaa Laftagareen u ballan qaadeen inay Aflow siin doonaan kursiga. Doonista xildhibaannimadiisa ayaan caqabad ku noqon doonin labada dhinac, sida la sheegay. Geesta kale, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay filayaan in Laftagareen uu socdaal ku tago Kismaayo si loo fuliyo heshiiska gobolka Gedo iyo sidii loo xaqiijin lahaa in doorashada Garbaharey ka dhacaysa ay noqoto mid la wada ogol yahay oo dhinacyadu ay si isku mid a uga wada shaqeeyaan. Inkastoo la sheegay in Axmed Madoobe uu si weyn uga taxadarayo ka hortaga in uu kursi xildhibaannimo kasoo qaato Jubbaland shaqsi kasta oo xiriir la leh Farmaajo, haddana waxa uu Axmed Madoobe dareensan yahay haddii uu xitaa kursiga siiyo Cabdirashiid Janan inaanu wax faa'iide ah u keeni doonin, maadaama ay isku dhacsan yihiin oo kol hore ay xurguf soo kala dhex gashay, kadib markii uu Cabdirashiid Janan oo ahaa wasiirkii amniga Jubbaland uu ciidankii uu Axmed Madoobe u diray gobolka Gedo ee loogu talagalay inay gobolkaasi kusoo celiyaan gacanta dowlad goboleedka Jubbaland uu si toosa ugu wareejiyey dowladda federaalka, heshiisna la galay. Bila kadibse waxay mar kale Cabdirashiid Janan isu dhaceen Villa Soomaaliya, isaga oo sheegay in looga baxay ballamihii lala galay, wuxuuna u goostay dhanka mucaaradka oo uu iminka isbahaysi la leeyahay. Wuxuu xiriir la sameeyey Cabdirashiid Janan madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo ay ka wada hadleen sidii uu u heli lahaa kursi xildhibaannimo oo uu shaaciyey inuu u taagan yahay. Wuxuuse Axmed Madoobe sheegay inaanay suurtagal ahayn inuu kursi xildhibaannimo siiyo, isaga oo kaga baxay ballamo dhowr ah, islamarkaana ciidankii Jubbaland ee gobolka Gedo u gacangeliyey Farmaajo iyo inta la safan. Xiriirkan gaarka ah ee iminka u bilaabmay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo dhaqdhaqaaq ku leh xaalada gobolka Gedo oo la sheegay in tan iyo markii laga faramaroojiyey maamulka Jubbaland uu si dadban gobolkaasi u hoos joogo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen, ayaa la aaminsan yahay in xiriirkan uu wax ka bedeli karo kursiga ay dhinacyadu iminka is-afgaradka ka gaareen ee uu doonayo Cabdirashiid Janan. Axmed Madoobe wuxuu ku taamayaa in xitaa haddii kuraasta gobolka Gedo taalla lagu doorto Garbaharey, in uu isagu ugu yaraan 16-ka kursi ee halkaasi lagu dooranayo uu kala bar ka helo, si uu ugu qoro kuraastaasi xubno isaga taabacsan oo saaxiibo dhow la ah kana soo jeeda deegaan ahaan gobolka Gedo. Wuxuuse caqabad xoogan kala kulmayaa dhanka dadka ku nool degmada Garbaharey oo kasoo horjeeda maamulka uu Axmed Madoobe hogaaminaya ee Jubbaland oo aan laga ictiraafsanayn gobolka Gedo, isaga oo iminka lagu eedeynayo inuu u ololeynayo sidii Garbaharey loo dhaafin lahaa doorashada oo loogu celin lahaa Kismaayo. Waxayse u muuqataa in doorashadu ay ku dhici doonto sidii horey loogu ballamay oo ah in dowlad goboleedkiiba laba xarun doorashada lagu qabto, marka laga qiyaas qaato qaabka ay Rooble iyo Farmaajo u wajahayaan doorashada golaha shacabka, oo haddii ay bilaabato aan heshiiska wax ka bedel lagu samayn karin, loona baahan yahay in lagu dhaqmo heshiiska oo si buuxda loo wada fuliyo. Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayuu caqabad weyn ku noqon doonaa heshiiska Laftagareen iyo Axmed Madoobe, waxaana laga warsugayaa sida uu kaga dabaalan doono heshiiskan una wajihi doono qorshaha isaga ka dhanka ah ee ay labada dhinac ku heshiiyeen. Khilaaf xoogan ayaa ka dhex qarxay guddiga doorashooyinka Soomaaliya, qaas ahaan guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga kale ee doorashada qaabilsan. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa si cad uga soo horjeestay habraacii doorashada golaha shacabka ee gobolada waqooyi, kaasi oo ay soo saareen gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. War-saxaafadeedka kasoo baxay guddiga khilaafaadka ayaa lagu sheegay in guddigu uu mas-uul ka yahay ugarnaqida iyo xalinta cabashooyinka ay soo gudbiyaan ergooyinka iyo musharaxiinta si toosa ay u saamayso xadgudubyada ka dhasha maamulka doorashada dadban ee ilaa 2021, uuna awood sharci ah u leeyahay inuu baaritaan ku sameeyo oo uu go'aamiyo cabashooyinka iyo diidmada laga keeno arrimaha la xiriira musharaxnimada ama codbixinta. Sidoo kale waxa ay sheegeen in guddigu uu awood sharci ah u leeyahay in uu eego oo go'aamiyo muranada lagu diido go'aanada ay gaareen guddiyada labada heer ee ku aadan kala shaandhaynta ergooyinka iyo musharaxiinta u tartamaya baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Haddaba guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ayaa sheegay in iyaga oo ka taxadaraya habsami u socodka doorashada ay kasoo horjeedaan habraacii ugu dambeeyey ee lasoo saaray ee ku aadanaa doorashada golaha shacabka ee xubnaha gobolada waqooyi ee Muqdisho lagu dooranayo, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in habraacaasi wax kabedel lagu sameeyo. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa xusuusiyey guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaal in ay u taagan yihiin guddigu sidii ay u sixi lahaayeen qalad kasta oo ka dhasha habraacyada lasoo saarayo iyo xalinta tabashaadka ay dhinacyadu soo kala gudbiyaan. War-saxaafadeedka guddigan kasoo baxay ayaa kusoo aaday iyada oo ay dhinacyada qaar ka hor yimaadeen habraacii ugu dambeeyey ee doorashada xubnaha gobolada waqooyi. Ugu dambeyn, guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ayaa sheegay in iyaga oo gudanaya waajibaadkooda shaqo si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 iyo dhammaan habraacyadii kasoo baxay golaha wadatashiga qaran ee la xidhiidhay hufnaanta doorashada, in ay diyaar u yihiin sidii ay u eegi lahaayeen wax kasta oo caqabada una xallin lahaayeen, waxayna ku baaqeen in deg deg loo saxo qaladka ku jira habraaca doorashada xubnaha gobolada waqooyi ee ka dhacaysa magaalada Muqdisho, khaasatan qodobka saddexaad firqadiisa 12aad ee habraaca doorashada golaha shacabka oo ay sheegeen in uu tuhum badan dhaliyey. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV. Inta ku dhan.